Daawadayaal, galab, subax, habeen wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, saacadda idiin tahaba kusoo dhawaada barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaaba idinka yimaada Kalsan TV studios ku yaala magaalada Muqdisho. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan kusoo qadanaa qodob aan isleenahay aad buu xiiso badan yahay, la falaqeeya ayuu mudan yahay oo markaa taagan. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga maanta waxaan kusoo qaadan doonaa ama caawa, haddii awoodda Ilaahay idmo, dabcan waxaad ogtihiin in la galahayo doorashadii Soomaaliya, loona diyaar garoobaya doorashadii Soomaaliya. Waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha ku xeeran doorashada Soomaaliya dhanka marka la fiiriyo. Inta badanna waxaan awoodda saari doonaa dhanka qarashaadka iyo weliba dadka qaar waxay yidhaahdaan doorasho dadban, dadna waxay qabaan ama ay aaminsan yihiin inay doorashadu isu bedeli karto ama ay tahay doorasho ganacsi, maadaama dhanka khidmadda lacagteed laga qaadahayo dabcan musharaxiinta iyo weliba dabcan lacagaha ay ku soo bixi karaan ay noqon karaan qiyaasta marka la qiyaaso lacag aada u fara badan. Marka dabcan waxaan barnaamijka ku falaqayn doonaa arrimahaas ku xeeran dhanka doorashada iyo weliba qadimaadkaas inta u badan. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona oo ila falaqayn doona, haddii awoodda lahaydmo, Dr. Xasan Sheikh Cali Nuur oo bare ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, qaybta saxaafadda iyo weliba siyaasaddana bara ardada jaamacadda. Dabcan sidoo kale barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Maxamed Cabdi Faarax Botaan Shiike oo ahaa xildhibaan hore ee Puntland, dabcan ah aqoon-yahan ku nool magaalada London ee dalka Ingiriiska, xilal kalena kasoo qabtay Puntland. Waxaa sidoo kale barnaamijkaasna aan su'aala ka weydiin doonaa dabcan dhanka diiniyan iyo marka la fiiriyo doorashada xor iyo xalaal iyo waxyaabo lamida iyo qadimaadkan iyo khidmadan farada badan iyo dabcan Sheekh Maxamed Idriis, isaga laftirkiisa oo ku sugan dalka Turkiga, dabcan baa isna wax ka weydiin doonaa. Dhammaantiin daraahda kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Waayahay, Dr. Xasan Sheekh, adiga aan kugu bilaabo. Su-aashiida koowaad waxay tahay, dabcan doorashadu wax badan bay dib u dhacday. Dib u dhacaasi waxyaabaha sababi kara, dabcan xataa hadda aqalkii sare oo diyaar loo ah doorashadeeda in la galo, waxaad moodaa 25-kii bishii lasoo dhaafay, welina aqalkii sare isii jiidkii maalintuu dhici lahaa aan weli maaragtay meel la saarin. Maxaa keeni kara dib u dhacaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa saaxiibada igala qeybgelaya barnaamijkan oo ah Dareenka Dadweynaha. Ugu horeyn saaxiibkay Botaan iyo Sheekh Maxamed Idriis, adiga iyo baxda TV Kalsane, waa mahadsantihiin. Haddaan usoo jeesto su-aashan jawaabteeda, su-aasha toos jawaabteeda waxaa ka horeeya in marka hore aan isla fahmno siyaasadda Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya ee xaaladan hadda aan ku jirno inay tahay mid aan la mid ahayn siyaasadaha iyo xaaladaha kale ee ka jira caalamka, oo haddii aad maqasho doorashaa ka dhacaysa dalka Turkiga ama Ingiriiska ama Jarmalka iyo doorashaha ka dhacaysa Soomaaliya isku mid ma ah. Xaaladaha siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaalo iyo bulsho iyo qaran dhisidda wadamadaas iyo Soomaaliya ayaa farqi weyn u dhexeeya. Marka dadku waa inay ogaadaan inaanan u jeedin doorasho markay ka dhacaysa Soomaaliya tii ka dhacaysa Maraykan iyo Jarmal iyo Ingiriis iyo Turkiya inaysan dalkan ka dhici karin asal ahaan sababa jira dartood. Haddaan taas kasoo gudubno oo mid guud ah, aragti guud ah, midda gaarka haddana waxay tahay Soomaaliya maadaama ay tahay broken country ama wadan burburay oo dunsan oo guul dareystay, waxa doorashada lagu qabtaahu waa heshiis iyo isla qaadid iyo isla rabid iyo kaamelihii iyo waa naga dhexaysaa iyo walaalkeeyow ayaa lagu qabtaa. Dareenkaas ayaa, ama waxaan dhihi karno luqada qalaad lagu dhahayo political will, ayaa lagu qabtaa Soomaaliya. Marka hadda waxaa waxoogaa oo aan leysku raacsanayn ama aan jirin rabitaanka siyaasadeed, oo waxaa jira khilaafaad siyaasiya ayagoo jira oo aan gudaha dadku aynan heshiis ka ahayn ayaa dusha laga dhayay oo qodobo iyo heshiise iyo waxbaa la qoray. Marka qodobadii iyo heshiisyadii markii la qoray, yani dadka qaarkood waxay leeyihiin nin walba oo ka qayb galay waxyaabahaas la qoraayey wuxuu ka shaqaynayey inay cayaarta u dhammaato asiga dantiisa, interestigiisa, ee si guud rabitaan guud iyo wax wada lahaanshihii iyo isla qaadidii iyo isla qabashadii ayaa maqan. Marka waa la isgaadgaadayaa. And then marar fara badan telefishinada waa dadka Soomaaliya waa uga sheegay, waana ka hadlay. Waxna ma tarayso inaan qof iska eedeyno maalin kasta, laakiin arrinka oo meesha ay hadda ay bahasha u jiitamayso ayna u jiitami jirta marka hore waa hoggaanka dalka.
Hogaanka dalku haddii aanu asagu markaas ouna shaqada gacmaha kula jirin, ouna qabanayn, ouna Soomaalida geed kasta ugu hoostegayn, oo aanu qof kasta soo baryeyn, oo oda dhaqameedka aan loo tegayn, oon madaxweyne goboleedka aan loo tegayn, oon siyaasiga lala fadhiisanayn, oon ururada bulshada lala fadhiisanayn, oon la dhihin kaamalihi ila qabo qaad aan la dhihayn, ee ay tahay doorashadii hala qabtaan dhehe, waa kaasaa Soomaaliya doorashay aadee, garabkiina Allaha galo, anigana waa iska seexday oo kama shaqaynayo. Taasina waa caqabad kaleeto. Iyo 4-tii sano lasoo dhaafo Soomaaliya waa ogyahay dhammaanteen.
Dhan kale marka la fiiriyo, wax yaraan kugu celiya rabaa. 2020-kii dabcan madaxweyne Farmaajo dadaal badan buu muujiyey, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 3. Dabcan arrimo badan buu markii arrintaasi ay ku adkaatana hawsha ra-iisul wasaaruhu ku wareejiyey si doorashada usii wado. Ma la dhihi karaa kama jiifine dabcan, laakiin isfahan la'aan baa dhacday?
Waa ku sheego, waxaan ku dhahaa anigu ma rabo inaan cidna mar kasta aan eedeeyo, ma rabo, laakiin haddana waxaan rabnaa inaan ka hadalno xaqiiqada. Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3 iyo Dhuusamareeb 4 waa ogtahay, waxna kama soo bixin. Ayadoo la fadhiya ayuuna ka soo cararay. Mayd wuxuu yiri maxaa u dambeeyey kii u dambeeyey. Dhuusamareeb 4 ayadoo la fadhiyo, madaxweyneyaashu joogaan, ayuu iska soo tegey, qalabkiisa iska soo qaatay, asagoo Xamar raba inuu golaha shacbiga inta yimaado u sheego, uu dhaho inuu sii joogi kara dadka Soomaaliya u sheegay. Marka arrinkaas asaga ah ku wareejinta, fiir mid kale, arrinta kaleeto fiir oo muhiimka oo la rabo in la waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu ku wareejiyey, ra'iisul wasaaruhu ku wareejiyey, taas nafsadeeda ayaa caqabad ah, li'annu waxaa la rabay shaqada inuu qabto ouna ku qabto qaab uu dadka Soomaaliyeed ku aqbalsii karo inay kala shaqeeyaan. Marka markii uu ku fashilmay inuu dadka Soomaaliyeed ka dhaadhici karo, madaxda Soomaaliyeed ka dhaadhici karo inuu la shaqeeyo, ayuu mataqaanaa wuxuu dhahaa waa wareejiye, mana wareejino. Qof kasta Soomaaliya shaqada socota ogyahay, mana rabo inaan anigu aan maalin kasta aan
Aad baa maasta Shiike, adoo taa ku noqonaya oo wax yar ka dhahaya sida doorashadu dib ugu dhaceen, su-aasha kale inaan ku weydiiyey rabaa. Dad badan baa waxay qabaan in doorashada dadbani ay u eg tahay doorasho ganacsiya, sababtoo ah dabcan oo weliba dhiigmeerad ah marka la fiiriyo dhanka musharaxiinta, dhibaatada hortaalla, dhanka qarashaadka horyaalla, dabcan uusan suuragal u ahayn qofkii wanaagsanaa ama dalka waxtar lahaa inaan la dooran xagga jeebka daraadiis. Arrintaasi marka dabcan fursadda see lagu heli karaa qof wanaagsan oo dalka dadku ay doortaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Duraan, waa ku salaamayaa adiga iyo farsamo yaqaanada barnaamijka. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibka Professor Xasan iyo Sheekh Maxamed Idriis. Bacdi intaas, Duraan, waa run, doorashadaana waa doorasho dadban. Codkayga clear midin yahay?
Si wanaagsan, si wanaagsan, hore gal.
Aad waa mahadsantahay. Doorashadaana waa doorasho dadban. Run ahaantiina wax kale oo hadda aynu ku bedelona ma hayno. Su-aashaada markaan usoo noqdo, waxa weeye ereyga dhiig miirad markii si loo eego waa sax, maxaa yeelay waagii horeeto xubnaha baarlamaanka waxaa soo dooran jiray dhaqanka, xubin dhaqan oo iimaan ama isim ama suldaan ama ugaas baa go'aan ka gaari jiray ee wax kastaba ha ahaato, oo qaab dhaqan oo ku salaysan qaybsiga beelaha bay dadkan ku iman jireen, waana taladana way koobnayd. Ee doorashadii 2016 ayaa ereygan doorasho dadban uu nagu soo baxay kadib markii aanu u guuri weynay doorashadii one man one vote oo la rabay dowladdii dowladdan ka horreysay inay u diyaariso dadka nidaam doorasho oo hufan oo ballaaran oo dadku ay iska wada dhex arki karaan, kuna salaysan aragti iyo vision. Waxaanu qaadanay 51 qof inay dadka doortaan. Meeshaas waxaa ka bilaabmay ereygaaga meeshuu ka imaanayo oo ah dhiig miirad. Xubin kasta oo xubindhibaan raadisay waxaa dooranayay 51 qof oo mid walbaaba ay ku baxaysay inta u dhexaysa $2,000 ilaa $3,000. Maanta 101 baa laga dhigay, waxay socotaba 101 baa laga dhigay. Marka reerkii ay ka tartamayaan saddex xubnood oo la rabo laba keliya inay ka soo baxdo ama xubin keliya ay ka soo baxdo, ergada oo u baahdo xubintaasi ugu yaraan waa 60 xubnood oo ergaa inuu codkeeda helo. 60 xubnood oo min 3,000-na waad garan kartaa ninkaasi waxa gaaraya.
Xildhibaankaasi marka 90,000 laga qaaday ama 150,000 laga qaaday, markii uu shahaadada soo qaato oo Muqdisho yimaado, muxuu ka raadinayaa musharaxii? Ma aragtibuu ku dooranayaa musharaxa? Ma principal ka dhexeeya iyo saaxiibtinimo iyo heshiis oo ka dhexeeya uu ku dooranayaa? Base waa nin lasoo dhigmiirtay oo dayntii uu galay buu rabaa inuu iska bixiyo? Caqabadda marka meesha ka jirta waxa weeye waa musuq maasuqii oo aynu sii xoojinay oo aynu sharciyeynay haddana. Waxaa looga gudbi karaa marka waxa weeye, hadda Puntland doodaa ka bilaabmay sida social media kala socotaan. Dooduhu waxaa bilaabay dhalinyaradii iyo haweenkii la leeyahay xildhibaanka aan rabno nooca uu yahay oo dalka iyo dadka anfacaya Soomaaliyeed oo dalkaani dhibaatada ay ku dhacday la rabo inuu qayb ka qaato samata bixintiisa iyo dib u soo nooleyntii Jamhuuriyaddii labaad ee federaalka ee Soomaaliya.
Si wanaagsan.
Ergada la raba inay soo doonato waa erge noocee ah? Marka waxaa hadda la qiimeynayaa ergadii si loo helo erge wanaagsan oo dhala xildhibaan wanaagsan. Waa in la sameeyaa wacyigelin dalka oo dhan ka bilaabata.
Waaya.
Taasi waxay soo koobaysaa, aan soo kufiyo.
Soo run.
Taasi waxay abuuraysaa jawi ka bedelay jawiga hadda lagu qaabilayo mashruucan doorashada dadban, oo wadaadada iyo aqoon-yahanka iyo ururada bulshada waxaa la rabaa inay seminaries iyo workshop ka qabtaan arrintan, si dalkan iyo dadkan dad anfacaya oo ehel u ah qaranka Soomaaliyeed oo 40-ka sano ku dhowaadka dadkiisu iyo dalkiyo dantiisu ay baaba'day in dib loo soo nooleeyo.
Aad
Loo gudbi karaa wacyigelin.
Aad baa u mahadsan tahay. Wacyigelin baa looga gudbi karaa. Aad baad u mahadsan tahay. Dr. Xasan Sheekh, adna aan kugu soo noqdo. Dabcan doctore, waad og tahay khidmadda sanadkan way ka sarreysaa khidmadihii sanadihii hore. Dabcan rag iyo dumar marka la fiiriyo, marka la isku daro, waxay u dhexaysaa 5,000 ilaa 20,000 khidmadda koowaad ee musharaxa xildhibaanka laga rabo. Dhanka kale marka la fiiriyo, qofkii dacwo qaba laftirkiisu, guddiga xalinta khilaafaadka wuxuu taagan yahay waa inuu 3,000 shubaa oo dacwadaasi loogu galahayo. Dabcan marka arrimahaas oo dhan la fiiriyo iyo waxyaabaha hortaagan oo xildhibaanada gobolladii uga horreeya ama dalkii uga horreeya, ma la oran karaa waa doorasho dadban mise waxaa la oran karaa waa doorasho ganacsi?
Horta haddii si fiican dhinac fiican laga fiiriyo oo masalan dowlad saxa ay jiri lahayd oo maamul saxa oo jiri lahayd oo kalsooni ay jiri lahayd, waxaan ognahay in doorashadan dabcan doorasho waa iska dhehaynaa ee doorasho ma ah, laakiin waa dhehaynaa magac kale weli ma aana abuurin oo wax kale dadku sheegan ma hayno. Haddii inta lacagtan la qaado, dadka laga qaado, ay noo suurto gelinayso doorasho aan isla ogolnahay, ayadoo oo aysan jirin cid gacan kale ama ajnabi ah oo naga caawisay aysan jirin, oo Soomaaliya dhexdeeda inta waxayna iska qaadanay anagu aan waxayna wax ku qabsanay, lacagtaas waxaa la dhihi lahay waa national contribution, waa tabarucaad loogu tabarucay qaranka Soomaaliya.
Si wanaagsan.
Marka haddii lacagtaas ay macnahaas iyo dareenkaas ay lahaan lahayd oo ay noo suurto gelin lahayd doorashaan isla ogolnahayna inaan ku qabanno, aana uga kaaftoonno waxaan taageero ka sugaynaa beesha caalamka, ilaan lacagtan nafsadeedu waxay noqonaysaa malaayiin. Lacagtan malaayiintana waxay ka badan tahay 80% waxay ka badan tahay lacagaha aan cid kale aan ka sugayn. Marka haddii aan siyaasadda heshiiska ahaan lahayn oo aan is ogolaan lahayn oo lacagtan si saxa loo qaadi lahay oo si saxa loo isticmaali lahay, wax badanay qaranka Soomaaliyeed u qaba lahayd, laakiin dareenkaasi ma jiro. Waxaa kaleetoo jirta lacagtan hadda cidda loo dhiibayo waa ayo, cidda loo dhiibasa say in la qaaday inay lacagtu inay badan tahay keliya maaha. Haddii lacagta la qaado, kaba soo qaada 275 xildhibaan, haddii aan ka soo qaad u tartamo, hal qof u tartamo oo lagu dhifto 10,000 soo meen lacagta la iska rabay.
10,000 iyo 5,000 gabdhahana.
Imise milyan bay noqonaysaa lacagtaas? Xataa nooma cadda sida loo isticmaali doono. Keliya waxaa la dhahay halagu soo shubo bangiga soo dhaho. Marka lacagtaas sida loo isticmaali doono, dabcan waxaa la dhahay cidda saxiixi doonta haddii doorashadu dhammaato, guddiga doorashooyinka waqtigu waa ka dhammaaha, lacagtu xaggey aaday? Marka wax kasta oo layidhi wadankan ha laga shaqeeyo, waxaa looga shaqeeyo hayaa qaab ah qamarshiid iyo ma taqaannaa wax oo aad hoog ah iyo qorshe aan lahayn, diraase aan lahayn, oo ay ka shaqaynayaan dad aan dowladnimadaba haba yaraatee aan waxba ka fahamsanayn.
Waay, Maxamed Shiike, adigaan kugu soo noqdo. Shiike, inta aanan arrinta doorashada ka bixin, su-aashii koowaad ee ku dhaaftay oo dibdhaca doorashada ah mid lamid a haddaan dib kugu soo celiyo, dabcan waxaa jira warar sheegahaya in qabashada aqalka sare ee doorashada ay u xayiran tahay. Dabcan wararka saasay u badan yihiin in lacag beesha caalamka ay bixiso lagu qabto doorashada, oo dowlad goboleedyada madaxdoodii ay ka sugahayaan lacag beesha caalamka inay soo fasaxdo oo ay doorashada ku galaan. Beesha caalamkuna ay leedahay, war aqalka sare doorashadiisu waa dhib yar yahay, baarlamaanadiinu waa shaqeeyaa, maalin walbuu fadhiyaa, shaqadooda caadiga routiinka lagu dari karaa doorashada aqalka sare ee bilaaba doorashada aqalka sare. Markaa doorashada aqalka sare aad gashaanna, doorashada aqalka hoose ama shacabka annaga qarashaadkii aan bixin lahayn diyaar baanuna. Warar noocaasaa jiroo sheegay. Marka Soomaalidu ma waxay diyaar u yihiin in tilaabo kastoo ay qaadayaan lacag beesha caalamka ugu timaada ay ku qaadaan? Xaggee jiraa hankii iyo soomaalinimadii iyo siyaasinimadii Soomaaliyeed? Ma laysdhihi kara waa mid dhintay?
Duran, aad baa umahadsan tahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Alla qof aan wax ogeyna cadaabi." Beesha caalamku Soomaaliya wax badan kalama socoto. Inta ay kala socotona waa inta iyada ay xiise gelinayso, iyagoo ay danaynayso. Markii si loo eego, way fududahay, 500% ayay fududahay in doorashada aqalka sare ay ka fududahay doorashada aqalka hoose. Waxaan sidaa u leeyahay oo hadalkaasi aan ugu adkay, baarlamaanada dowladaha xubnaha ka kalfadhiyadoodii si emergency ah ku xiran yahayna waa loo furi karaa, maxaa yeelay iyagaa go'aan ka gaaraya oo dooranaya xubnaha aqalka sare. Laakiin dhibtu waxay ka taagan tahay hadda Galmudug oo kale dagaal bay ku jirtaa, baarlamaankiina waa la fasaxay. Agosto dabayaaqadeeda ayaa baarlamaanka la isugu yeernaya. Dagaal bayna ku jirtaayo ilaa iyo maaragtay Wisil iyo Bacadweyne iyo wax ka shisheeysa bay ciidamadii dowladda federaalka iyo Galmudug ciidankeeda dagaal ku jiraan. Sidaas si la mid ah xildhibaanadii Hirshabeelle Muqdisho ay wada joogaan. Ee magaalada labaad oo doorashada lagu qaban lahaa Beledweynena waa ka go'an tahay Hirshabeelle oo khilaaf siyaasadeed baa hareeyey. Waa meesha ka hadlaya alla qofka wuxuu leeyahay dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa Soomaali oo isu dhimrisa oo dhibaatooyinka hortaagan doorashada looga gudbo qaab ka bedel qaabkaasi loo wajaho. Qodobkooda waa ama dagaalka laga qayb qaato oo dalka la xoreeyo ama khilaafka Hirshabeelle la dhameeyo. Intaa mid lamida beesha caalamka concern bay ka muujisay magaalada Barxawle iyo doorasho ka dhafo oo security reasons.
Shiike, waxaan ka hadlayaa su-aashaan ku weydiiyey. Ralaw, ralaw Shiike, su-aasha aan ku weydiiyey, ralaw Shiike, adoo raalli ah, maxaa hortaagan inay ku xiraan dhaqaale?
Doorashada inay arrintaani si hoose u galaan, 100% way fudud tahay aqalka sare doorashadiisu in la qabto. Laakiin caqabadaha aan kuu sheegayo hortaagan haddii xal loo helo, waana haddii xal loo helo Ilaahay lagu toosiyo, ama waxaan qabaa inay maaragtay dhammaanayso, soo fududaanayso. Aqalka hoosena wuxuu raaci doonaa qaabka loo wajaho aragti ahaan labada guud oo laga qaato aqalka sare si uu kusoo saari lahaa. Hadda Jubbaland baan bilownay guddiga doorashooyinkana waa jooga. Waxaad la moodaa Jubbaland in ay dadejinayso in doorashadaas ay qabsanto, iyada oo ku salaynaysa roadmapka loo dejiyo heshiiskii 27 of May.
Waaya.
Iyo waqtiga isku
Shiike.
Bisha 27 bay maanta maraysaa. Saasay tahayna guddiyadii baa lala shaqeeya. Waxaa weli lama magacaabin.
Shuke, Shiike, Shiike.
Xubnaha kaa badankooda sida Puntland oo kale weli lama magacaabin. Waxaa magacaabay Southwest iyo Jubbaland, kuwii kala meeyey duruufahan ka hadlaya hareeyey, ama dagaal ha ahaato ama khilaaf ha ahaato.
Shiike, duruufahaas waa gooni. Shiike, raallahow. Shiike, raallahow. Shiike.
Dalkan in loo turo, Ilaahay loo noqdo, ummadaas la samata bixiyo. Agagaarka iyaga iyo geesaha iyaga waxaa ka dhacayay sidii East Africa isu bedelayso iyo waxaa loo yaqaano global politics su u socdo inaanu qiimeyno. Fursad weyn baa hortaalla inay maanta Soomaali ay gacanta ka buuxsato Wadaad iyo aqoon-yahan iyo dowlad iyo civil society, dowladda bulshada in gacanta laga buuxsado talada Soomaaliya maanta baa anigu ii muuqata. Saasaa lagu gaari karaa meesha ingiriisanay.
Aad baa mahadsantaa, Shiike. Dabcan Shiike, iga raallahow, profesorku madashu ila fadhiyaa, adiga laakiin telefon baad ku hadlaysaa. Markaan rabo inaan ku dhex galo oo aan su-aal kale ku weydiiyo, fadlan ii dulqaado oo maaragtay, dabcan hadalka waa wadaagaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waayahay professore, adiga aan ku imaado. Professore, intaana adiga ku imaan, waxaan rabaa inaan aado muuqaal yar oo ku saabsan dabcan Sheekh Maxamed Idriis oo su-aalahan wax ka weydiiyey, oo aan rabo bal doorashada, khidmadaha iyo arrimahan taagan iyo maxaan ku dhahaa dhigmeeradkan jira, inay doorashadu noqon karto xor iyo xalaal. Soomaalida inta badan waxay afku haysaa xor iyo xalaal, xor iyo xalaal, xor iyo xalaal. Marka bal arrimahaasi Sheekh Maxamed Idriis wuxuu ka yiri aan wada daawan.
Duraanna waa ku salaama adiga iyo dhegaystayaashiin iyo daawadayaashiinaba. Labadan erey oo aad weydiisay su-aashan ku saabsan doorasho xor iyo xalaal ah, ereygaasu sida uu saxan yahay macna ahaan iyo diin ahaan ayaad i weydiisay. Waxaa weeye jawaabtu, doorashada Soomaaliya ka dhacaysa, ama ha noqoto middan sanadkan 20-ka iyo 21-ka, ama ha noqoto midii horey sanadihii hore usoo dhacaysay, labadan erey oo dadku in badan ku celcelinayaan, doorasho xor iyo xalaal ah, waxaan leeyahay doorashooyinkaasu xornimona waxba lama wadaagto, xalaalna meel kagama abtirsato. Macna waxa weeye xorna ma aha, xalaalna ma aha. Macnaha in la adeegsadaana waa macno qalad ah runtii. Sababtu waxay tahay, macnaha doorasho xor ah marka aad tiraahdo, waxa weeye dadku ama shacabku inay ikhtiyaar u leeyihiin codkooda, inay si xor ah oo aan cabsi ku jirin ay u bixin karaan, oo aan musuq maasuq lahayn, oo khiyaano lahayn, oo dhagar lahayn ay codkooda u bixin karaan, inay haystaan wixii damaano qaadayey inay codkoodu sidii la rabay iyo meeshii uu rabay ay u wadeen inuu ku dhacayo in loo damaano qaado, oo maxkamad sharci ah iyo dad ilaalinaya oo garsoor ah ay ilaalinayaan, oo adduunkao dhammi uu arki karo, lana arki karo, lana xisaabin karo, lalana xisaabtami karo. Taasuna mid meesha jirta ma aha, oo ummadda Soomaaliyeed iyadoo joogta oo aan maqnayn ayaa la maqnaysiiyey, xornimadiina laga qaaday. Ciddii doonaysaaba ha ka qaado. Taas waa qodob. Qodobka labaad, inta xataa kooban ee lasoo saaray ee 51 oday oo markii hore iyo 101 hadda la yiri waxaa doortaan oo ergooyin ah, iyaga laftigoodu xor dhab ah ma aha, ee waa xornimadoodu waa xornimo dadban, sida doorashadoodu doorasho dadban loogu magacaabay. Bimacnaa waxaa afka qalaad waa indirect, ama carabiga lagu yidhaha ghayra mubaashir, toos ma aha, xoree toosa ma aha, oo iyagu xataa laftigooda xor yihiin maya, gacan baa lagu leeyahay, oo dadka waxa kan maamulanaya ama ka dambeeya ama gadaal u fadhiya ayaa iyaga laftigooda kala maamulaya, oo xor uma aha waxaas. Ugu dambayntii waxa weeye musuq maasuq baahsan baa meeshii ku jira. Sidaas darteed xalaalnimo xaggee ka soo gelaysaa meeshii? Waxa weeye waa dulmi. Xag diineed sax kuma aha, xag adduunyana sax kuma aha, oo adduunka waxaan isleeyahay meelo badan oo xataa gaalo joogto ayaa ka xalaalsan midatan. Waxa weeye xagga musuq maasuqa iyo lacagaha la bixinayo, xataa waxaa lagu shardiyey 20,000 iyo 10,000 qofka xildhibaanka oo xataa sharaxaya. Yacni lacag muwaadinka arrintaas awoodi karaa imisay dhan yihiin? Waxay la tahay tiro kooban inay tahay. Isku soo duuduub, meeshan xornimona ma taalno, xalaalnimona ma taalle. Ereyada yaan loo gafin baan dhihi lahaa. Xag diineed iyo xag adduunya labada midna kuma abtirsato. Wallahu aclam.
Waaya, aad baa umahadsan tahay, Sheekh Maxamed Idriis. Dabcan muuqaalkaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Idriis oo dalka Turkiga jooga oo aan su-aalahaasi wax ka weydiiyey. Madashaan kusoo noqdo. Professore, adigaan ku imaado. Professor, dalka wax badan baad joogtay, doorashooyin badan baad usoo taagnayd. Arrimahan dalka dhaqaale la'aan baa ka jirta sidaad ka warqabto. Xoogaa waxaad moodaa doorashadan doorashadii ku horreysay saacaddan oo kale magaalada Muqdisho inay ahayd meel iftiinkeedu aad u baxahayo oo musharaxiintu ay challenge ku jiraan oo xildhibaanadu ay challenge ku jiraan, laakiin hadda waxaad moodaa sidii hore inay ka gedisan tahay. Iyadoo ay saas taagan tahay, ergadii Soomaaliyeed oo shacabka matalaysay, erge kastoo 101 kursi codkada siinaysa shacab bay matalaysaa. That means marka la isku wada daro waa matalaadii shacabka. Waxay u miciyolisanayaan Xildhibaankii u yimaada inuu doorasho soo galo inay gurtaan. Marka arinta corruptiga ama maanta musuq maasuq wuxuu kasoo bilaabanaa tuulo ilaa gobol ilaa iyo madax dowlad gobol, meelahii doorashada lagu qabanaya, ilaa madaxweynaha ugu sarreeya ay soo gaarto. Maxaa la gudboon ergooyinka wax dooranaysa haddii ninay shalay lacag ka soo qaateen uu u yimaado hadhow waxay leeyihin muxuu wax noogu qaban, waa nin kursigiisa soo gatay? Marka maxaa la gudboon si ay shacabka Soomaalida u matalaan? Maxaa la gudboon ergadaas?
Horta waxaa rabaa marka hore inaan arrinta dhaqaalaha wax yar ka yidhaahdo.
Dhaqaalaha oo
Oo guud ahaan oo dalka. Qof kasta, aniga anoo wadanka ka maqnay taqriiban 15 sano meelaas ka maqnay, 2013, 2012-kaan imaaday. Marka 12-kii markaas, iyadoo markaas uun magaalada laleeyahay mar dhowaad Al-Shabaab ka baxeen, markaasaan imaaday. Dhaqaalaha iyo nolosha dadku sidii ay ahayd magaalada Muqdisho ee 12-ka iyo hadda aan joogno 2020-ka aan joogno, ugu yaraan inta waxaan ka hadlaa Muqdisho, markaasay fiicneed. 2016-ka, 17-kana doorashada idoon laga hadlayay, nolosha dadka caadiga ah ayaa dadku noolaayeen. Hadda marka 2021-kii economiga dhaqaalaha dalka oo dhan wuu baaba'ay, gaar ahaan magaalada Muqdisho aan ku noolnahay. Yani waxaa la dhihi karaa economic collapse ayaa ku dhacay because of bad policy, sida macnaha qaldan ee loo maamulay siyaasadda iyo wadooyinkoo la xiray iyo dadkiyo khilaafaadka siyaasiga hoo jira iyo tension ka dhacay iyo kalsooni darada ku dhacday ganacsatada iyo dadka cid kastoo meesha ka carartay. Taas marka dhaqaala darada, laaluushka naftigiisa iyo doorashada nafsada inaysan shidnayn waxaa u sabab ah magaalada dinsan oo dintay for the last 4 years. Waxaa ku soo hortay dadka sababta ay u sugayaan xildhibaanka inay jeebkiisa ay fagtaan, dhowr arrimoodaa u sababa. Arrinta koowaad waxay tahay, horta dadka Soomaaliyeed guud ahaan gebigoodaba ma aaminsana inay jiri karto dowlad Soomaaliyeed oo inta la dhiso dadka iyo dalka si daacada ugu adeegta inay jiri karto. Dadku maba aaminsanaba. Saas darteed, sababta waxay tahay weligood sooma arkin. Saas darteed, maadaama ay saas tahay, aniga waxba igama gelini, horta maanta aan ka qadeeya waayo. Nambarka labaad waxay tahay, xildhibaankan asaga ah oo dadku matala leeyahay ama lacag ha laga qaato ama haddaan laga qaadan, haddii aadan lacag adoo ka qaadan aad soo dooratana arki maysid, haddaad lacag aad oo ka qaadatana arki ma doontid. Marka maadaama aanan maantana arki doonin, beritana arki doonin, maanta waa fursad aan ka qaato waayo. Marka arrinkaas wuxuu u laabanaya bulshada uma laabanayo ee wuxuu u laabanaya shakhsi maaha, wuxuu u laabanaya dadka Soomaaliyeed aragtida iyo muuqaalka ay ka heestaan dowladnimada oo ah meel leysku dhaco, leysku furto, leysku xoogo, ee dowlado uma arkaan inay tahay qarannimo iyo sharaf iyo karaamo iyo adeeg dadweyne, political deliver, yani wax oo wax fiican inay tahay ma arkaan. Saa darteed qofku wuxuu waxa dhaqaaleystaa marka uu waxa yaqaano. Hadda gabar Soomaaliyeedoo miyiga ari ku ilaashata haddaad dheeman siisto, dhagax dhiga tuuri ku dheh. Dadka Soomaaliyeed marka dowladnimada ayay waxay u haystaan gebigeedaba wax leysku dhaco oo leysku xoogo. Uma haystaan waxa iyagu ay leeyihiin, wax ay ayagu ay ku xisaabtamaan, qofkan ay lacagta ka qaadaan inuu yahay qof ayaga matali doono, wakiilkooda inuu yahay. Ana intaas keli maaha, iyada nafsadeeda, xildhibaanada nafsadoodu sababta loo furanayo markay soo baxaan oo ay golaha shacbiga ee Soomaaliya ay yimaadaan, ma u shaqeeyaan inay wakiil ka yihiin shacbiga Soomaaliyeed oo ay dowladnimadii Soomaaliya ay gacanta ku hayaan, mase ayaguna waa is sii iibiyaan? Ayaguna waa is sii iibiyaan.
Sababta isu iibinayaan waxaa la leeyahay sababta isu iibinayaan waa horey baa loo soo furtay.
Maya, haddii Haddii dadku ogaan lahaa ninkan inuusan is iibinayn, kama qaateen.
Hawshaa jirtay.
Ee waxay ogyihiin inay meesha wax ka jira ay yihiin political prostitute ama abicaari siyaasiya gebigeeduba. Marka waxaa dadka kale waxay ogyihiin inay tahay silsilad oo waxay ogyihiin xildhibaankaa laga qaadanaa, xildhibaankana madaxweyne ayuu ka qaadanaa, madaxweynahana dowlad shisheeye ayaa soo siiso. Waa la ogyahay, waxaa loo waska caadi, waa on the table. Koobkan soo miiska ma saara, siduu u saaran yahay waxaa lagu leeyahay hebel dowlad hebelaa lacag soo siisa. Marka qofku wuxuu aaminsan yahay lacag ka timaada Khaliijka Carabta oo batroolka Carabta inay ay imaanayso. Marka intaas keliya maaha, xildhibaanka laftigiisa hadda marka uu tegaayo oo uu doorashada tegayay laftigiisa waxaa laleeyahay lacag laga keenay Khaliijka ayuu wataaba.
Oo asaga nafsadiisu markuu meesha Yes, lacagta laga qaadanayo ma aha ninku lacagu inta shaqeeyey oo soo dhididay ma aha.
Soo la noqon bay isleeyihiin dadki.
Oo ninku haddii ninku uu ahaan lahaa nin la og yahay, beer uu fashtay, xoolo uu kasoo gurtay, xoolo uu ka helay, geeluu raacay, xoolo uu ka helay, kalluumaysi uu sameeyey, xoolo uu ka helay, dukaan uu furtay, xoolo uu ka helay. Ninku haddii la og yahay oo xoolo xalaala oo wato oo la og yahay, waxaa la dhihi lahaa ninkan xoolihiisa ha loo dhaaf. Lakin waxaa leeyahay ninkan madaxweyne hebel oo dowle hebel taageerto lacagti ay soo siisay ow sitaahay aan ka qaadano. Marka dadka Soomaali horey niman waxay dhaheen arwaa xaasid xoolo noo sidee noo xaadis aan ka xubsanne. Marka dadku waxay og yihiin ninkan waxa jeebkiisa ku jira ee laga qaadayo asaga nafsadiisu ma laha. Adan mid kale ku jirtaba intaas ka fog, fikir kalaa jira. Lacagtan dowla carbeedaa soo dhiibtay.
Sahlo, doctor, waxaan rabaa adoo raalli ah.
Just
Waad iftiimisay.
Meeshaan one minute.
See xal loogu heli karaa?
Maya Maya meela maya Maya, lacagtaaba la xalaalaysaaba meeshaan ku hayaan ku sheegay.
Si dowladnimo loo helo, see xal loo heli karaa? Hay.
Lacagtan waxaa leeyahay dowlad carbeedaa laga soo qaaday. Dowlad carbeed ama ajnabi marka lacagtan laga soo qaadayo, magaca Soomaaliya looga soo qaaday. Dadkaas magacooda looga soo qaado oo Soomaaliya anaaba ka mid ah. Marka magacayga wixii lagu soo qaaday aniga waa inaan qaato. Marka magacayga lagu soo qaado Soomaaliya waaba xalaal. Hadhow tashiiq wuxuu dhihi doonaa waa xaaraan. Sug. Sug, sug, anime meesha sug.
Dadaan chance helin baa jira oo aan lacagtaas soo gaarin oo raba inay musharax noqdaan.
Sug, sug.
See la yeelaa?
Sug, sug. Lacagtu waxaa la dhihi doonaa, Sheekh Maxamed Diis waa ku maqlaa. Lacagtu waxaa la dhihi doonaa waxaan maya, lacagtan markii Carab soo dhiibaysay Soomaaliya magaca Soomaaliya looga soo qaaday, magaca Jusrul Qamar loogama soo qaadin.
Si fiican.
This is one point.
Soo ururi.
Second point, lacagtan dadka soo qaatay waaba cumalaa. Cumalaa waxaa la dhahaa foreign agent, waa dad u shaqeeya wadamo kale. Marka lacag nin oo tuug ah oo wadankayga iibsanaya lacag uu soo qaaday oo magacayga ku soo qaaday, maxaan u qaadanay? Intaasu macnaheedu ma aha inaan leeyahay dadka qaata Oo ku dhiirgelin, laakiin ogsoonow lacagtan la kala qaadanayo lacag laga soo shaqeeyo, beer la fada lagama soo shaqeyn, geel la raaca lagama soo shaqeyn, kalluumaysi lagama soo shaqeyn, macaadin Soomaaliyeed lagama soo shaqeyn, ee waa lacaga caalamiya oo the whole Soomaaliya ayaa on sale ah.
oo ku dhiirigelin. Professor, adoo raalli, adoo weliba daqiiq kusoo kooba, su'aal yar kugu soo celiyo. Inta lacagahaas aad sheegaysa heli karta boqolkiiba waa 10.
Okay, ma dhamaata.
Aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo adigu aad ka mid tahay oo laga yaabo inaysan heli karin, haddana hanka siyaasadeed leh, maxaa iyaga u yaalla?
May, anaga shaqadeena waa haynaa. Shaqadan haynaa waxay tahay oo noo taal inaan sheegno.
Inaad sheegtaan.
Inaan sheegno oon dhahno iska.
Marka stageka ma aadi kartaa?
Maya, aniga maba waqti isma qaadaynaba.
Way aad baa maasta. Aan kugu soo noqdo adiga. Dabcan Shiike, waxaa la og yahay sanadkan in sida qiyaasta roughly la sameeyey oo dadka aqoon-yahanada iyo waxgaradka ay sameeyeen markay qiimeyn sameyn kastoo dhaqaaluhu aad moodo dalka inuu aad u yaryahay, haddana waxaa la leeyahay qofka xildhibaanka wuxuu kusoo bixi karaa 150,000 ilaa iyo 1.5 milyan inta udhexaysa. Waa marka qiyaasta la sameeyo ama aqalka hoose, weliba aqalka hoose aad ugu badan, aqalka sare laftirkiisu xildhibaanada dowlad goboleedyada hortaaganoo ma dhab yara laftirkiisu. Marka guud ahaan marka 150,000 ilaa 1.5 milyan buu kusoo bixi karaa baa la leeyahay roughly marka la siiyey qiyaasta marka la sameeyo. Madaxweynuhu, musharaxa madaxweynaha ee doonaya inuu dalka Soomaaliya maamulo, waxaa la leeyahay haddii uu doonayo inuu soo baxo waa inuu heli karaa 40 milyan ilaa iyo 60 milyan. Xildhibaano iyo madaxweyne intaas oo qarasha meesha ku yimid, shacabka Soomaaliyeed oo leeyihin waa matalaynaa, sidee bay rabaan inay ula xisaabtamaan? Mase noqon karaan dal iyo dad matali kara?
Waa mahadsan tahay, Duran. Su-aashaa waxay ku soo noqonaysaa waa shacabka weeye. Shacabku ma aaminsan yihiin wax la yidhaahdo lahaansho, ownership? Waxaa inay iyagu leeyihiin, madaxweynuhu inuu yahay shaqaalahoodii, xildhibaanku inuu yahay shaqaalahoodii, dalku inuu yahay dadkoodii. Haddiiba marka shacabkii ayba horboodayaan xildhibaankaas ama mas-uulkaa lacagtaa wax ku raadinayo, ay xaflad u samaynayaan, horboodayaan, ku qanacsan yihiin, sawirro u daabacayaan, hadda meesha waxaa ka baxaya lahaanshihii. Waana meesha aynu 40-ka sano ku dhowaadka ka liidan. Waxaa nagu yar waxa la yidhaahdo lahaanshaha wadaniyada.
Ugu yar. Look, Soomaaliya uguma horeyso dalalka adduunka dhibaatadu ka dhacday. Kuwa naga liita ayaa jira, laakiin innagoo isku dad ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku xaafad ah, isku midab ah, isku af ah, xidid iyo xigaalo ah, haddii dalkeennii iyo dadkeennii intii horeba shaydaan naga qaayib noqday oo aanu baabi'inay, duruuftii iyo kalahaadka iyo carruurta iyada Mediterranean Sea-ga ku baaba'aya iyo dalkaani macdantiisa iyo khayraadkiisa la iska guranayo hortayada ay markii horeba na dhaaftay, xuduudihiisina ay furan yihiin cir, dhul iyo bad. Haddii la waayo dadka iska lahaa lacagtan iyo waxaani wax ma noqonayso, maxaa yeele dalkii oo dhan baaba cid iska lahayd shaki ku jira. Waxaan isleeyahay marka shacabku xaq uma laha inay la xisaabtamaan xildhibaan ay lacag ka qaateen iyo madaxweyne 40 milyan iyo 60 milyan ku iibsaday codka. Xaq uma laha in la soo baxaan oo la xisaabtamaan, maxaa yeele madaxweynuhu lacagta meeshuu ka keenay, ma daynba, ma qaaraanba, ma banki buu ka soo qaatay, ma cid baa maalgashatay? That's all the questions waa in isweydiiyo wey, su-aalahaasaa imaanaya. Waxaan qabaa marka anugu oo adkaynaya, codsanaya weliba codsiga ah, in doorashadii inta ka dhiman hal bil qadamaalo kuma darweydaa la yiri, in wacyigelinta shacabka idaacadaha iyo masaajidyada iyo meelaha wax laga barta, jaamacadaha iyo macadiyada iyo xarumaha degmooyinka iyo civil society-ga wacyigelin badan laga sameeyo. Taasi waxay naga caawin doontaa calaa aqal 40% ama 30% yareeba xildhibaanada imaanaya in alla kacabsi awgiis ay ku doortaan ciddii Soomaaliya u qalanta oo ay taasi xakamayso, wacyigelintaasi xakamayso. Ilaa wacyigelintaa la helayo oo ay naga maqan tahay, dayaca iyo musuqmaasuqa iyo isboobka iyo isdhiigga xalaashashadiisa way sii soconaysaa.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan aan kusoo noqdo madasha. Professore, dabcan Soomaalidu markaad fiirisid, siyaasi, aqoon-yahan, waxgarad, markaad fiirisid, qof walba wuxuu ku leeyahay: waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaala inay noo dhacdo, doorasho xor iyo xalaala inay noo xor iyo xalaashii baa maaragtay aad loo hadalhayaa. Sheekh Maxamed Idriis xor iyo xalaashaasi wuxuu ku tilmaamay inay tahay xor iyo xalaal inaysan meesha ka jirin, doorasho iska hidiyobilaya meesha ay ka jirto. Doorasho xor iyo xalaala ma tahay doorashadan dadban oo weliba dadka qaarkood u arkaan doorasho ganacsi oo dhigmiirada inay tahay?
Horta intaanan xor iyo xalaal u imaan, xor iyo xalaal inaysan ahayn waa sheegno. Waxaan dhahnay doorashadaanu waxaa la rabaa inay tahay wadar ogol ee xalaal iyo xaaraan ma ah. Waxaan rabaa meesha oo saaxiibkay sheegay isla xisaabtanka ama adigu aad sheegtay iyo lacagahan meeshay ka imaanayaan. Horta meesha aad tiri hadday 40,000 iyo 60 milyan loo baahanya maahane, sidaas ma ahana, anaa xisaabinaya.
Madaxweynahan ka hadlatay.
Maha idanka hadluu haya. Waxaan tusaale ahaan waxaan dhahnay 101 qof ama oo kamida bulshada markay dooranayso xildhibaan wuxuu u baahan yahay 50 plus 1, 51% inuu helo ugu yaraan. Roughly waxaan dhahnay waa kuwa masaakiinta, waa kuwa waaweynka maaha, kuwa masaakiinta waxaan dhahnay 3,000 ka baxaysa camal.
Halkii qof uga baxaysa.
Ha, yani roughly.
Waa lacag badan.
Ha, markaas waxay noqonaysaa ma badna 153,000 oo kusoo baxa xildhibaanka.
Waa gartay.
Markuu 153,000 oo xildhibaan kusoo baxo, waa kan waa midka free oo kale waa la socaya.
Waa midka loo
free oo free ah iska qaata waaye. 153,000 markuu qaato, hadhowto waxaa la rabaa nimankaas oo 153,000 kusoo baxa, waxaa la rabaa inay madaxweyne doortaan. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay, ama ninka madaxweyne noqonaya wuxuu u baahan yahay inuu helo codka 138 xildhibaan kasoo qaad golaha shacbiga keli ah inuu helo, macnaha 50 plus 1.
330 iyo soddon iyo xoogaa laba plus one.
Maya, golaha shacbiga soo qaad, kan kale waa dhimaya, kan keliya waa sii badahe ee boqol iyo 275-ta kasoo qaad inuu helo 50 plus 1 u baahan yahay. Markaas waa 138. 138 haddii uu asigana siiyo waxoogaa toban toban bis oo asigana uu siiyo, meeqay noqonaysaa mataqaana? Waxay noqonaysaa 211,140,000 ay noqonaysaa. Feer
Xisaabtaas bal dib ugu noqon.
Waa sida adigu xisaabi.
Si fiican.
Adigu xisaabi, adigu xisaabi.
Waa waali.
Waa waali. Okay, may waali ma fiiri, laakiin maxaa taalla? Haddii aad 200 milyan adiga aad madaxweyne ku noqotid ama aad kuu soo baxdo, dhibaato ma laha. Shacbigan dhagoolaha ah aad ka qaadahe.
Si fiican.
Saad uga qaadanaysaa? Tusaale ahaan, qof loogu jeeda ma laha, laakiin xaqiiqadan sheegay.
Waxaan ka hadlaynaa guud ahaan.
Ha, xaqiiqada.
Qof gaar Falanqayn guud baan wadnaa.
Ha, uma jeedo. Tusaale ahaan. Tusaale ahaan.
Madaxweynihii imaanaya.
Tusaale ahaan.
Soo bixi karaa.
Tusaale ahaan, hadda current systemka hadda 220-kii miisaaniyadda lama xirin. 219, 2020-kii miisaaniyadda lama xirin. 2019-kii miisaaniyadda lama xirin. 2018-kii miisaaniyadda lama xirin. Waxaa kuu jooga golahan shacbiga oo adiga aad soo gadatay, miisaaniyadda waa kuu furayaan, waa kuu baasgaraynayaan, kulama xisaabtamayaan. Kadib waxaa hadda maqan oo aan shacbiga Soomaaliyeed xoole ay leeyihin mugta, waxaa mugta isla xisaabtan si shacbigu ula xisaabtamayaan golahan shacbigoo dadka wakiilka ka ahba xisaabtamayaan. Hadda waxaa maqan 1 billion 87 milyan iyo 500 kun ayaa 3-dii sano oo u dambaysa miisaaniyaddu ay ahayd lama xirin, waa furan tahay. Meeshay ka baxda lama yaqaano. Marka fiiriya lacagta meesha laga helaya, fiiriya kale haddaa waxaan sheegnay.
Laakiin doctor, ralla adoo kaa dhexgalo, waa kaa dhexgala, waxayna kaa dhexgalaa sababtoo ah ciddii maqan oo la dhaliilayo wariyaha wakiilka ah sida caadiga.
Ma la xirin
Madaxweyne, ra'iisul wasaare, maxaan ku dhahaa, wasiir Bayle. Waxaan ogeyn in anigu 20-kii ma hubo. Laakiin barnaamijyaan ka sameeyey 19-kii, 18-kii miisaaniyadda horgeeyey.
lama Wuxuu horgeynayay, waa codsanayay, lama xirin, lama xirin, lama xirin. Lama xirin, hal mar bisaa la xirin. 3-dii sanoo kale lama xirin oo dambaysay. Waa furan tahay. 1 billion milman, dhegeysiya, billion 87 milyan oo lacag canshuur laga qaado dadka Soomaaliyeed iyo tii magaca dadka Soomaaliyeed lagu taageeray lama xirin. Caalamka, the entire system, dunida meelay ka jirto ma jirto miisaaniyad dowladeed oo la baasgareeyey oo golaha shacbiga la geeyey oo iyadoon la xirin mid kale la baasgareeyey oo iyadoo aan la xirin mid kale la baasgareeyey. Waxay ka jirtaa only Soomaaliya. So the entire system saas yaa sameynaya. Marka saas waxaa sameynaya golihii shacbiga oo dadka wakiilka uga ah inay xoolahooda waardiyeen Ayaa sameyn.
Xisaabtanka sameeyaan.
Marka maadaama ay lacagtaanu maqan tahay, tanaaba lagu geli karaa doorashada, because meeli aada lama yaqaano. So marka the entire system, what ninkan saaxiibkay wuxuu dhahay, dadka hala wacdi. Tani wacdi maaha, tani waxay u baahan tahay revolution, kacdoon. Sidii ma xusuusataa waagi oo dagaalkii oo Xamar ay haysteen ee ka soo qaad dagaal ogayaasha, maxaa looga qaada? Kacdoona looga qaada. Waddankan wuxuu u baahan yahay kacdoon cusub iyo, of course, kacdoonka dhiiga dada doona, laakiin kacdoon oo the entire system in la bedelo, because the whole system is corrupted. Wax laga qaban kara male. Wacdi maa, ama Sheekh Maxamed Idriis ha wacdiyo, ama Sheekh Ibnu Baas ha la soo saaro, ama Sheekh Maxamed Cabdulwahaab quburaha ka soo bixiya. Dadkani wax wacdi ah oo tan lagu sixi karo ma jiro.
Shiike, aan kugu soo noqdo barnaamijkeena gabagaba maraya, waqtigaadna siisana waa ku mahadsan tahay. Arrintan xor iyo xalaal, adoo intaas oo arrimood ay ku xeeran tahay doorashada, dabcan xor iyo xalaasha ereyga ah, Sheekh Maxamed Idriis dabcan ganafku ku dhufto, wuxuu yidhi doorashadoodan xor iyo xalaal ma noqoto, qarashaad aan qofku ka naxayo laga qaadayo, waxyaaba aad fara badan. Marka doorashada xor iyo xalaal ma noqon kartaa?
Duraan, aad baa u mahadsan tahay. Soomaaliya horta, Soomaalida horta afkeeday eersatay, waxayna afkeeda ku eersatay haddaanu Soomaali nahay waxaynan fulinayn baynu sheeganaa. Doorasho xor iyo xalaala baynu heshiis ku wada nahay baa heshiiska ku jiray inaana xor iyo xalaal u socon oo aynu xildhibaanku ismaalgelinayo oo xildhibaanku uu lacagtu deenta ku soo qaatay ama beeshiis u soo aruursay oo laga rabo uu madaxweyne ninka u dooranayo ka raadinayo, ee waanu isla ognaa, waa isla qeexnay. Marka xor iyo xalaal ma noqon karto. Qodobka u dambeeyey oo Professor Xasan, Allah sharfo, baan rabaa hadal iga raaca inaan idhaahdo oo ku saabsan revolutionka, kacdoonka. Anoon magacaabaynin baan waxaan la kulmay mid ka mida musharaxiinta dalka kuwa ugu maaragtay muuqaalka dheer. Wuxuu yidhi Soomaaliya ninka isku daya maanta inuu revolution ka sameeyo, kacdoon ka sameeyo, kacaan ah, Soomaaliya gelinayaa dhibaatadii ay soo martay saddex jibbaarkeed. Maxaa dhacay baan wuxuu igu yidhi kacdoonnada Soomaaliya ka dhici karaa keliya waxa weeye kacdoon gacanka hadal oo military. Waa meeshuu Professor Xasan ka yidhi dhig baa ku daadanaya. Haddii shacabkii hubaysan yahay oo intay kacdoon sameeyaan aynu xakameyn weyno, markii dantii laga lahaayo dowladdii lala dagaalamayay xilka laga qaado ay noo suurtageli weydo inaynu xakamayno, marka shacabkaasi kacay, hadde waxba maanaa soo siyaadin, waxbaanu qaribnay. Kacdoonku waa inuu ahaadaa vision, aragti, waa inuu ahaadaa siyaasad, waa inuu ahaadaa sixid. Laakiin kacdoon gacanka hadala meesha markaan aan ka idhi wacdi mooran, waxaan idhi wacyigelin baan idhi, bislayn, in dadka la bisleeyo, lala hadlo ummadda, la hor fadhiisto.
Aad iyo aad.
Mid qaala dara fursaddaasi waxay luntay heshiiska hadda u dambeeyey ee midooda musharaxiinta iyo dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka markay isugu yimaadeen Xamar. Heshiiska hadda u dambeeyey, guddoomiyaha midooda musharaxiinta oo matalaya midooda musharaxiinta, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labadaba ummadda Soomaaliya waxay u sheegeen wixii dhacay xalidalay in laga yahay oo laiscafiyey. Waxay ku guuldaraysteen intay gacmaha isqabsadaan inay ka soo lugeeyaan madashii ay ku shirayeen, si muuqaal ahaan iyo dad ahaan iyo ummad ahaan qalbiga ummadda ay u kasbadaan oo wixii ay noo sheegeen ay maarata u muuqato. Hadda iyo dan waa meeshaan ka idhi hal bil qade maal kuma darweydo. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin siyaasadeed iyo dib u heshiisiin ummadeed iyo dhisid wadaniyeed bay u baahan tahay. Waxayna ku xiran tahay xukuumadda imaan doonta iyo inta haddeertaa shaqaynaysa oo sii bilowda. Wacyigelin marka waa laga maarmaan dalkaani iyo dadkaani in la tuso waxa ay u baahan yihiin, dadka ehelka oo aqoonta iyo diintana ay doorkooda qaataan.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed Shike. Hal daqiiqaad haysataa, wixii dardaarana iyo wixii sixid ah kusoo dhawow, professor.
Okay, markaan dhahay revolution, aan dhahay anigu nin oo dagaal u baxbaxsanahay ma ihi. Waxaa loo baahan yahay, sida uu sheegay saaxiibkay, haddii inta laysku yimaado dadka Soomaaliyeed, waxaa leenahay, waxaan u jeedaa waxgaradka, ay inta isku yimaadiin ay yiraahdaan ama ay dhahaan: "War sidaan Soomaaliya qaran loogama dhisi karo, sidee baan dowlad ku dhisnaa?" Oo markaas inta la wada fadhiisto, anigu kama tagto, waa wataa aniga, waa kana midkaan waxa noogu qoran waa heshiis dadweyne eh, wixii aan heshiis ku nahana aan fulino, sida uu sheegay madaxweyne Faroole, wixii aan isku kala aragtiduwanana aan ka heshiino. Waa shay taas waa loo baahan yahay oo nin oo dagaal u baxbaxsanaya ma ihi. Nabarka labaad, laakiin haddii ay dhacdo in kan qoran yahay ee meel la iska dhigo ee wixii oo dhan loo bedelo leeluush iyo lacag kala qaadasho iyo kala gadasho loo bedelo, midka u hooseeyey iyo oo shacbigahna lacag uu rabo, xildhibaankiina uu lacag rabo, madaxweynihiina uu lacag uu dhiibayo, carab lacag carbeed laga soo qaadayo. Lacag carbeed waxaa looga hortegi karaa oo keli ah revolution iyo wadankii inuu kacdoon ka dhaco oo ay dad soo muwaadiniin ay qabtaan. Waana run, markuu revolution uu dhacayo dadaa ku dhimanaya. Wejiga hore waa guul daraysanaa, ka labaad waa guul daraysanaa, ka saddexaadaa laga yaabaa inuu guulaystaa laga yaabaa. Waxaa ku soo hartay, wuxuu dhahay niman madaxweyneyaal hore aan u aqaano ayaa wuxuu yidhi baa waxay wax ka soo qaadeen xalay dhali in laga soo qaado wixii hore u dhacay. Waxaas nima inta meel soo istaagaa wuxuu dhahay dadka waa cafin, kii kalena wuxuu dhahay ana waa idin cafiyo dhahay. Umana horeyntaasuna cafis maahayn. Garowe markii aan joognay, fiiri, Garowe markii aan joognay saan oo kalaa loo hadlay. Nimaa hadlay, wuxuu yidhi ana waa idin cafiye. Markii uu dadka cafiyena meeshiisuu ka sii waday. Midda kale, ninkii rabay inuu cafiska asagu dalbado ma dalban, ee kii la dulmiyey, sida yani dadka og yihiin oo asaga ahayd in la dhaho waa cafi, baa asagiyaa wuxuu sameeyey cafiskii sameeyey. Kii wax dulmanaya wuxuu dhahay ana waa ku cafiyey, waana asagii ninkii wax dulminaya. I mean, what I mean, dadka waxaa laga yaabaa marka aniga aan TV-ga fadhiyo inay si kale u akhriyaan laga yaabaa, laakiin that is the fact and the reality. Qof aan ugu joojinayna ma laha. Dalkan laba wadan bis, walaysa hunaaka dariiq thalis. Dadka Soomaaliyeed ha isku yimaadiino, Meel ha fadhiistaano, ha dhahaano war waxaan aan ku heshiinay aan ku dhaqanno, inta dhimanna aan dhammaystirno. Haddii la waayo, revolutiona imaanaya. Sida ay hadda tahana suurtagal ma aha in wax ahaadaan.
Halkaasaan ku joojiyey. Shike, ma waxbaa ku dhima? Haaf daqiiqaan ku siiyaa mise waxaan ku dhahaa aad baad umahadsantay?
Ma waa gelayaa. Xasan waa ku raacsanaya arrinta. Hal su-aalaa marka iga gashay. Su-aasha iga gashay waxa weeye, ma dhici kartaa aqoon-yahaniin Soomaaliyeed oo Dr. Xasan u horeeyo? Ogow, Soomaalida waxay tahdaa miro geed saaran, miro gunti saaran looma dadsho. Maadaama aynu soo yagleegnay dowladnimadaanu meesha kasoo bilaabatay ilaa ay xarta maanta aynu marayno meesha aynu joogno, ugu yaraan meel fiican la oran karo oo lagu gaari karo dowladnimada qaranka Soomaaliyeed. Doorashadaani wax weyn ma ahane, ma la oran karaa fursad ma siin karnaa in aqoon-yahanka iyo culummada oo Sheekh Maxamed Idriis Raaci Cimdhari caafimaad tamaasiiye uu ka mid yahay in fursad la siiyo oo dhaqanka Soomaaliyeed fursad la siiyo oo la abuuro jawi ka bedela jawigan si aynu u gaarno wadahadal? Waa meeshuu ka yiri Dr. Xasan inay ummadda isu timaado. Marka taas ma abuuri karnaa oo dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo civil society-ga iyo ragga dhalinyarada ah inay bal tala ku yeeshaan talada waddanka? Doorashadan waa la gaari karaaye, aynu fursad siinataa si dib u heshiisiin loo helo.
Waay, aad baad umahadsan tahay, Maxamed Shiike. Barnaamijka waa dabcan waa soo gabagabaynaynaa, laakiin dardaaran yar baan ku darsanahayaa shacabka Soomaaliyeed ergada matalaysa. Dabcan ergoy, corruptionka iyo musuqmaasuqa iyo qashinka idinkooda kasoo bilaabanaa. Waxaad matalaysaan ummadii Soomaaliyeed. 101 kasta oo kursi dooranaysa waxay matalaysaa oo qayb ka tahay 101da kale ee ummadda Soomaaliyeed. Dabcan intii wax yarood qaadato berita kaa dhammaanaya aad ku doorsan lahayd, dabcan qofkii wakiilka kaaga noqon lahaa siyaasadda dowladda ood soo dirsan lahayd. Dabcan waxaan idinkula talinaynaa inaad shaydaanka iska naartaan. Xaaraani meel dheer ma gaarto. Xildhibaanka laftirkiisa fadlan, dabcan dalku beec maahan. Haddii wixii oo dhan beec laga dhigo dhibaateeday leedahay. Hebel baa wata iyo hebel baa wata iyo siyaasi hebel baa wata iyo lacag baan jeeb ku sidaa iyo dabcan ergoy iska ilaali. Berrito ninkii aad soo doorato waxaad maanta bi'isaan berri hawsha laayana. Maahmaha Soomaaliyeed saasaa jirtay. Dabcan doorta qofkaad is leedihiin deegaankiina iyo dadkiinu matali karaa, waxna u qaban karaa, Ilaahay dartiisna ku doorta intaad lacag ku dooran lahaydeen. Intaana barnaamijka soo gabagabayn, aanu mahad celiyo Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur oo baraka Jaamacadda Ummadda Soomaaliya qaybta saxaafadda iyo weliba culumta siyaasadda. Sidoo kale aanu mahad celiyo Maxamed Cabdi Faarax Bootaan Shiike oo xildhibaan hore ee Puntland ahaa, siyaasi ah, aqoon-yahan ahna, barnaamijyadana falanqeeya siyaasadda. Dabcan aanu mahad celiyo Sheekh Maxamed Idriis oo barnaamijka qayb ka ahaa oo aan ka weydiina arrimaha xor iyo xalaasha iyo waxyaabo lamida oo barnaamijkaasi dabcan noogu deeqay inaan barnaamijka uu nagala qayb qaato. Dabcan aanu mahad celiyey Sakariya Yare oo barnaamijkan farsamadiisa quruxda badan sameeyey. Aanu mahad celiyey soo saaraha barnaamijka, Agaasima Mawliid. Anigoo Cabduraan Cabdullaahi Shirwac, barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay.